Ciidamada maamulka SSC Khaatumo xilligan la tilmaamay inay dul oganayaan magaalada Ceerigaabo iyo sidoo kale Ceerigaabo oo lagu kala cararay, iyaduna la tilmaamay halkaas inay haatan si weyn ugu sugan yihiin ciidamada maamulka SSC Khaatumo oo la tilmaamay inay doonayaan inay gudaha u galaan magaaladaasi. Jamadii SNM adigeedii halkaasi ku sugnaa ayaa wararku sheegayaan haatan in halkaasi ay ku kala carareen, iyadoona la tilmaamay tan inay timid kadib markii Qatar ay si weyn usoo food saartay iyo sidoo kale inay dareemeen culayska xoogan ee haatan sida weyn uga yimid dhanka maamulka SSC Khaatumo. Magaalada Ceerigaabo xogihii ugu dambeeyey ayaa tilmaamaya in halkaasi haatan la tilmaamaya inay si weyn kala carar iyo sidoo kale cabsi xoogan ay ka taagan tahay. Dadka ku dhaqan magaalada Ceerigaabo waxay si toos ah u sheegayaan inay ka cabsi qabaan dagaal khasaare ballaaran geysta oo ka dhacay magaaladaasi. Muuse iyo sidoo kale jamadiisa ayaa magaalada Hargeysa si toos uga dhawaaqay inay sameeyeen abaabul aad u xoogan iyo sidoo kale in ciidamo loo soo diro magaalada Ceerigaabo, iyo sidoo kale inay tilmaameen Muuse iyo sidoo kale kooxdiisa Ceerigaabo inay gacantooda kasii maqnaato iyo sidoo kale jamadooda in gebi ahaanba laga soo saaro inay tahay guuldarro aad u weyn. Waxayna Muuse iyo sidoo kale jabadiisu in muddo gacanta ku hayay magaaladaasi la tilmaamay haatan inay wadaan abaabul aad u xoogan, inay doonayaan ciidamo halkaasi inay usoo diraan. Qorshahaasi ayaana la tilmaamaya haatan inuu yahay mid aad u shaqeynayo, sidoo kale in Muuse iyo sidoo kale Kaahin iyo kooxdiisu ay haatan wadaan abaabul aad u xoogan. Dhanka kale, warar aynu ka helino haatan qaybo ka mid ah gobolka Cayn iyo sidoo kale deegaano badan oo kamid ah deegaanada haatan gacanta ku hayaan ciidamada jamada SNM ayaana sheegaya in abaabul xoogan xilligan uu si weyn u soconayo. Muuse ayaana la tilmaamaya inuu wacdi ku maray difaacashada gobolkaasi, maadaama gebi ahaanba gobolkii Sool laga qabsaday. Dhanka kalena la tilmaamay inay SSC Khaatumo xilligan ay bilaabeen isfidinta iyo sidoo kalena la wareegana deegaano badan oo horleh, taasi oo la tilmaamay inay xilligani guuldarro iyo sidoo kale fashil weyn ku noqotay Muuse iyo sidoo kale jamadiisa. Tani ayaana ah midda xilligani caddaynaysa in Muuse iyo sidoo kale kooxdiisu ay dul oganayaan fashilo waaweyn muddooyinkii ugu dambeysay. Muuse iyo sidoo kale kooxdiisa ayaana deegaano badan lagala wareegay, taasi oo ah midda caddaynaysa guuldarrooyinka iyo sidoo kale fashilada xilligani mahadhooyinka noqday ee Muuse iyo sidoo kale jamadiisa gaaray. Tani waxay dhanka kale si aada markhaati aad ugu furtay in Muuse iyo sidoo kale kooxdiisu gebi ahaanba ay ku jabeen qorshayaashii iyo sidoo kale dagaaladii ay ka wadeen qaybo badan oo kamid ah deegaanada SSC. Maamulka SSC Khaatumo ayaana xilligani noqday maamul ay si weyn uga go-an tahay difaacashada deegaanadooda iyo sidoo kale maamulka SSC Khaatumo la tilmaamay xilligani inuu si weyn haatan u sameynayo isbedelaado xoogan iyo sidoo kale inuu wado qorsho badan oo la tilmaamay inuu doonayo haatan inuu si weyn maamulka SSC Khaatumo u sameeyey iyo sidoo kale deegaano badan oo haatan la tilmaamay inay si weyn usii xoogeysanayaan maalmihii ugu dambeeyey. Absi iyo sidoo kale walal aad u xoogan ayaana la tilmaamaya Muuse iyo sidoo kale kooxdiisu haatan inay si weyn u dareemayaan isfidinta haatan maamulka SSC Khaatumo iyo sidoo kale deegaanada cusub ee haatan maamulkani uu gaaray ayaa dhanka kale noqday xilligani mid walal iyo sidoo kale habsi xoogan haatana si weyn u dareemayaan Muuse iyo sidoo kale kooxdiisa. Maalmihii ugu dambeeyey ayaana la tilmaamay inay jiraan qorshayaal badan iyo sidoo kale dhaqaaqyo badan oo la tilmaamay inay si weyn usii xoogeysanayeen maalinba maalinta ka dambeysa. In badan oo kamid a dadka xilligan isha sida weyn ugu haya haatan awoodda iyo sidoo kale kordhinta iyo sidoo kale dhaqaaqyada xoogan ee haatan maamulka SSC Khaatumo ay si weyn haatan u wadaan inay tahay mid ay sii xoogeysanaysa muddooyinkii ugu dambeysay. Waxaana in badan oo kamid a dadka arrimahan haatan sida weyn u falanqeeya ay tilmaamayaan inay muuqanaysa in maamulka SSC Khaatumo deegaano badan uu la wareegay iyo sidoo kale dhaqaaqyo xoogan muddooyinkii ugu dambeysayna ay tilmaameen in maamulkaasi uu ahaa mid gebi ahaanba si weyn uga shaqeynayay soo afjaridda qorshe kasta iyo sidoo kale xerad kastoo xilligani la tilmaamay inay ahayd mid uu kula doonayo maamulkaasi inuu gebi ahaanba si weyn ugula wareego. Dhaqaaqyada siyaasadeed iyo sidoo kale maamulka SSC Khaatumo sida xilligan ay u labajibaarayaan qabsashada deegaanada gacantooda ka maqan ayaa la tilmaamayaa inay tahay falsafadii xilligan iyo sidoo kale qorshe weyn oo maamulka SSC Khaatumo xilligani la tilmaamay inuu si weyn ugu dhaqaaqay. Muuse iyo sidoo kale jamadiisa ayaana la tilmaamaya haatan tabaryari soo wajahday darteed inay bilaabeen inay si weyn u baneeyeen deegaano badan oo muddooyinkii ugu dambeysay ay si buuxda gacanta ugu hayeen Ceerigaabo iyo sidoo kale magaalooyin kale oo muhiim u ahaa Muuse iyo sidoo kale kooxdiisa. Xilligan inay gacantooda ka baxda ayaa lagu tilmaamaya inay tahay guuldarro iyo sidoo kale fashil iyo sidoo kale arrin culus oo xilligani soo wajahday xubnaha Muuse uu hogaamiyo, iyadoona la tilmaamaya in Maxamed Kaahin iyo sidoo kale xubno kale xilligani la tilmaamay Muuse inuu u diray qaar ka mid a gobolada deegaanada jamada SNM, iyadoona si weyn uga codsaday Muuse inay soo aruuriyaan maleeshiyaad iyo sidoo kale kuwa xilligani dagaalka la geliyo, maadaama jamhaddii SNM la tilmaamay in laga dhigay kuwa la xidhay iyo sidoo kale kuwa ay gacanta ku dhigeen nidaamada maamulka SSC Khaatumo kuna xidhan magaalada Laascaanood, kuwa haatan habsidu ay si weyn u haraysay iyo sidoo kale xubno xilligani fahmay dagaalkani inuu yahay midan gebi ahaanba haatan aanan waxa qorshe ahaynin iyo sidoo kalena dagaalkani uusan ku dhisnayn xirfad iyo sidoo kale xilada Muuse iyo sidoo kale kooxdiisa ay wadaan, taasina ay ku qasabtay inay lafooda ilaashadaan iyo sidoo kale inay gebi ahaanba diidaan in loo qaado furimo hore dagaalka. Odayaal dhaqameedyo iyo sidoo kale siyaasiyiin ayaa la tilmaamay Muuse inuu kulan kula qaatay gudaha magaalada Hargeysa saacadihii ugu dambeeyey. Xogta aynu ka helino magaalada Hargeysa ayaase sheegaysa in halkaasi Muuse si toosa la tilmaamay inuu ugu soo bandhigay in la difaaco deegaanada jamada SNM, isaguna si toosa Muuse ugu dacoonaya in haatan dhaqaaqyada siyaasadeed iyo sidoo kale qorshaha xilligani soconaya iyo sidoo kale awoodda maamulka SSC Khaatumo ee sii xoogeysanaysa.
Maalinba maalinta ka dambeysa ay noqonayso mid saameyn xooggan ku yeelan doonta qaybo badan oo kamid ah deegaanada jamhadda SNM. Muuse ayaana si toosa u sheegay dhaqaaqyada siyaasadeed iyo sidoo kale qorshaha muuqda iyo sidoo kale haatan in maamulka SSC Khaatumo uu si weyn isugu fidinayo deegaano badan oo kamid ah deegaanada ay gacanta ku hayeen jamhadda SNM. Waxaana tilmaamay Ceerigaabo iyo sidoo kale magaalooyinka kale ee la midkahay ee muhiimka haddii lagala wareego jamhadda haatan SNM inay soo wajihi doonto dhaqaale yari iyo sidoo kale fashil siyaasadeeduna soo kabasho lahayn, isaguna tilmaamay dhammaan arrimahaas inay noqon doonaan kuwa gubi ahaanba si weyn u curyaamin doona xaaladaha jira iyo sidoo kale kuwa meesha ka saari doona rajo kasta iyo sidoo kale qorshe kastoo xilligani uu tilmaamay Muuse inay qabeen kooxdiisa. Taasi ayuuna ku tilmaamay inay tahay midda xilligani rajabeelka iyo sidoo kale quusta abuuraysa muddooyinkii ugu dambeysay inay ka dhigaysa xaaladdu mid aad uga sii daraysa. Waxa uu dhanka kale tilmaamay inuu dareemayo culeysyo kala duwan iyo sidoo kale in la joogo xilligii deegaanada jamhadda SNM la badbaadin lahaa, maadaama uu tilmaamay in SSC Khaatumo haatan isfidinayo sidoo kale isballaarin xoogan haatan ay wadaan muddooyinkii ugu dambeysana uu tilmaamay inay jamhadda SNM haatan xaaladooda u muuqato mid aad u liidata. Muuse ayaa dhanka kale si weyn uga dacwooday mucaaradka deegaanadaasi, isaguna si toosa u sheegay mucaaradku inay wadaan qorshe ay jimadiisa ku furfurayaan iyo sidoo kale inay ka horkeenayaan qabaalaadka halkaasi ku dhaqan. Taasina uu tilmaamay Muuse inay keentay in haatan jimadiisi cid wax ka dhageysan weyda iyo sidoo kale guuldarooyinka siyaasadeed iyo sidoo kale fashilada waaweyn ee haatan bannaan ka yimid intaba inay noqotay mid xilligani caddaynaysa xaaladda jirta iyo sidoo kale walwal ka jira mida sii xoojinaysa, taasoo uu ku tilmaamay inay tahay mid xilligani haddii si weyn dadaal iyo sidoo kale waqti dheeraada loogu bixiyey laga kabsan lahaa, balse xaaladda uu tilmaamay haatan inay u muuqatay mid aad uga sii daraysa. Waxaana maalmihii ugu dambeysay Muuse si toosa u caddaysay inay jiraan caqabado badan iyo sidoo kale fashilaan soo kabsasho lahayn oo jamadiisu ay si toosa u wajahayeen. Dhammaan arrimahaas iyo sidoo kale caqabadaha taagan ayuuna ku tilmaamay Muuse inay yihiin kuwa xilligani dhibaato iyo sidoo kale fashil xooggan xilligani xambaarsan, muddooyinkii ugu dambeysayna caddeynaya xaaladdu inay ahayd mid aad uga sii daraysa. Isagoona dhanka kale Muuse si weyn haatan u caddeeyey inay dhibaatada haysata iyo sidoo kale fashilka jamadiisa haysta uu yahay haatan mid sii xoogaysanaya, muddooyinkii ugu dambeysayna banaanka imaanaya. Waxauu dhanka kale si weyn carabka ugu adkeeyey haatan inay jiraan dhaqaaqyo badan oo siyaasadeed iyo sidoo kale qorshayaal badan oo uu tilmaamay inay ka dhan yihiin maamulkiisa, balse uu tilmaamay xilligan in la joogo xilligii dhammaan qabaylaadka iyo sidoo kale dadka degan deegaanada hajamada SNM ay difaacan lahayeen deegaanadooda. Waxauna tilmaamay taasi inay tahay xilligani mid si weyn looga soo kabsan karay, balse dhanka kale uu tilmaamay inaysan jiri karin haatan qorshe muuqda iyo sidoo kale in haatan xaaladda muuqanaysa ay tahay mid haatan aad uga sii daraysa. Isaguna dhanka kale tilmaamay inay jiraan isku dayo iyo sidoo kale qorshayaal badan oo tilmaamay inay yihiin kuwa xilligani haddii aan la sameynin laga dhaxli karo dhibaato iyo sidoo kale fashil weyn, taasi oo tilmaamay inay tahay xilligani midda keliya ee looga soo kabsan kara arrimahaasi. Waxaana dhanka kale si weyn u adkeeyey in haatan arrimaha muuqanaya sidoo kale dhaqaaqyada siyaasadeeda xilligani banaanka yaalla intaba ay noqdeen kuwa haatan xeeladoodu adagta iyo sidoo kale muddooyinkii ugu dambeysay inay jireen caqabado badan iyo sidoo kale fashilo badan oo tilmaamay inay ahayd inay haatan aad uga sii darayso muddooyinkii ugu dambeysay. Waxauu dhanka kale si toosa Muuse iyo sidoo kale kooxdiisu la tilmaamay inay si weyn diiradda u saarayeen inay jireen arrimo badan oo la tilmaamay inay ahayd inay si weyn usii xoojiyaan iyo sidoo kale dhaqaaqyada muuqanayay inay ahaayeen kuwo aada usii xoogeysanaya. Arrimaha siyaasadeed ee haatan fashil ee Muuse iyo sidoo kale kooxdiisa ee ka taagan qaybo ka mid ah deegaanada haatan jamhadda SNM ee Muuse oo sida tooska uga arrimiyo ayaana dhanka kale sheegaya in dhammaan arrimahaasi ay ka jiraan arrimo badan oo dhibaatooyin iyo sidoo kale dhaawacyo xoogan xilligani xeelada ku noqon kara. In badan oo kamid a dadka arrimahan sida weyn uga shaqeeya ayaana la tilmaamaya xilligan inay qabaan dood weyn oo la xiriirta haatan xaaladda taagan iyo sidoo kale maalmihii ugu dambeeyey la tilmaamay inay ahayd xaaladdu mid si weyn uga sii daraysay, waxaana walwalaya sidoo kale cabsi aad u xoogan xilligan ay ka jirtay qaybo badan oo kamid a deegaanadaasi. Waxaa dhanka kale la tilmaamaya Muuse inuu weli hees weyn u qabo in dagaalku sii socon karo iyo sidoo kale jimadiisu xilligan inay samayn karto dhaqaaqyo aad u xoogan, iyadoona dhanka kale la tilmaamaya Muuse iyo sidoo kale saaxiibadii inay sheegayaan xilligan inay jiraan arrimo badan iyo sidoo kale dhaqaaqyo badan oo siyaasadeed oo la tilmaamay xilligan inay xaaladdu tahay mid aad u sii xoogeysanaysa iyo sidoo kale maalmihii ugu dambeysay inay si weyn usoo baxayeen arrimo badan oo la tilmaamay inay tahay haatan xaaladdu mid si weyn usii kordhinaysa. Waxaana ah in badan oo kamid a dadka ku dhaqana deegaanada jamhadda SNM xilligan ay qabaan hogaaminta Muuse in laga dhaxli karo burbur iyo sidoo kale fashil xoogan oo maamulkaasi si weyn usoo gaara.